Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo saaxiib yaal Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta bisha afaraad sanadka 2022. Idaacadeena saakeena qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka Fahad Yaasiin oo qarka u saaran inuu lumiyo kursigiisa xildhibaannimo xilli loo diiday shahaadada ay kaarka xildhibaannimo. Haddaba 24-kii saacii ugu dambeeyay tallaabooyinka uu qaaday Fahad iyo Farmaajo ilaa hadda isbedelo waaweyn aysan ka sameyn madaxtooyada Soomaaliya, xilli mashquul xoog leh xalay laga soo sheegayay madaxtooyada. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay Fahad iyo Farmaajo iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan xildhibaan Shaacir Sheego oo kamid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug kuwooda uga cadcad ayaa karkarinaya mooshinka ka dhanka Axmed Qoorqoor, xilli ay aada u xoogeysteen nambarka tirada xildhibaanada ee mooshinka ka keenay Axmed Qoorqoor. Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Sidoo kale hogaamiyaha kooxda Ahlusunna Sheekh Shaakir ayaa baaq kasoo saaray xiisada ka taagan deegaanka Bohol una dhexeysa ciidamada Ahlusunna iyo sidoo kale kuwa Galmudug. Warbixin ku saabsan oo idiin soo gudbin doonaa. Tirada xildhibaanada ay qaadanaya shahaadada ayaa sii kordhaysa, iyadoo tani ay ka dhigan in nambarkii ugu badnaa ee xildhibaanaha ay qaateen, iyo sidoo kale xildhibaano kamida Koonfur Galbeed oo ina si dhuumaaleysi ah maanta ku qaadan doona shahaadada iyo kaarka aqoonsiga. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Somaliland waxay war kasoo saartay wadahadaladii dhexmaray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo, iyo Somaliland waxay ka tiri lacagihii deeqaha ah ee loo fasaxay maamulkaasi. Warbixino dheeraad ayaa qeybka. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo markani wajahaya jahwareer xoog leh oo ka haysta xildhibaanadiisa iyo siduu u maareyn lahaa, laakiin hadda waxaa muuqata in xildhibaanadiisu dhammaanba ay usoo goosteen dhanka iyo ra-iisul wasaare Roble, oo qof walba wuxuu qaadanayaa xildhibaanada kaarka xildhibaannimo. Dhammaan qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10-ka daqiiqa ee nagu soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Qodobadani kuwo kaloo muhiima isku diyaariya inaad daawataan. Hagaag, madaxtooyada Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in mashquulkii ugu xooganaa uu ka jiray 24-kii saacii lasoo dhaafay. Weliba mashquulka ayaa la sheegay in suun kaga jiray dhanka iyo xafiiska Farmaajo oo kulamo xoog leh ay socdeen, kulamadaasoo la xidhiidha sidaa oo Fahad Yaasiin u heli lahaa kaarkiisa xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama Fahad la ogyahay inuu u socdo inuu u tartamo xilka guddoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Laakiin sida muuqata kooxda madaxweyne Farmaajo waxa ay hadda luminayaan fursado waaweyn oo Fahad oo kaga mid noqon lahaa baarlamaanka. Mashquulka ugu xoogan ee xalay ka jira Villa Soomaaliya ahaa in kooxda Farmaajo ay isku dayday in falsafad kale oo ka duwan midihii ay adeegsan jireen inay ku dhaqaaqaan. Falsafadaha xalay ee Villa Soomaaliya kirkirinaysa waxaa qayb ka ahaa in xogayaasha baarlamaanada aqalka sare ee kan golaha shacabka loo yeero oo ay carqaladeen iyo buuq ay ku furaan hanaanka kaaraqaadashada xildhibaanada baarlamaanka, ama in si toosa inaa dhankooda ay Fahad ugu yeeraan oo ay kaarka ay shahaadadaba ay siiyaan. Xogayaha aqalka hoose ee baarlamaanka Master Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa la sheegay in loo soo bandhigay inuu qaato lacag gaaraysa half milyan doolarka Mareykanka oo loo soo bandhigay lacagahaas inuu qaato, uuna Fahad uu isaga uu siiyo shahaadada rasmiga ah iyo sidoo kale kaarka xildhibaannimada. Inkastoo sharci ahaan shahaadada rasmiga ay bixinayaan guddiga doorashooyinka, haddana xogayaha golaha shacabka asna wuxuu bixinayaa kaarka aqoonsiga ee rasmiga ee xildhibaannimo. Kaarkaas qofkii qaata wuxuu yahay xildhibaan rasmi oo dhaartuun keliya ay u dhiman tahay oo ah 14-ka Abriil markaa dhaarintu ay bilaaban doonto. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu sameynayo isku day walba oo uu rabo inuu markan kaga soo dhex muuqdo hogaanka baarlamaanka, gaar ahaan inaan la carqaladeyn loolankiisa. Sidoo kale waxaa jira isku dayo wadahadalaha oo Fahad uu la doonayay inuu la galo ra-iisul wasaare Roble, asagoo u maraya odayaasha iyo weliba xubno kale oo saaxiibada ra-iisul wasaaraha ah oo ergahaan loo diray, laakiin dhammaanba wadahadaladaas ayaan wax natiijaha kasoo bixin 12-kii saac ee ugu dambeeyay, oo ra-iisul wasaare Roble waxaa la sheegay inuu diiday wax wadahadal ah oo Fahad ku saabsan.
Kursigiisa xildhibaannimo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qabaa in kursigan Fahad uu dhaafi doono, laakiin marka doorashada kadib laga yaabo in kursigiisa xildhibaannimo uu markaas wixii ka dambeeya wadahadallo iyo gorgortan oo dib u helo. Laakiin waxaa la sheegay in kooxda ra-iisul wasaare Roble ay si weyn u quldareynayaan in Fahad uusan qayb ka noqon hogaanka baarlamaanka, waana tallaabada ugu weyn ee kooxda ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha mucaaradku hadda ay ka shaqeynayaan, waana sababta Fahad ilaa hadda muran culus loogu gelinayo kaarkiisa aqoonsiga xildhibaannimada. Fahad waxaa la ogyahay haddii shahaadada ay kaarka rasmiga uu soo qaato, dhaarinta xildhibaanadan uu ka qayb galo, inuu u jeheysan doono xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, taas oo ay aada u fududahay inuu helo marka loo eego Fahad dhaqaalaha uu ku xisaabtamayo iyo xildhibaanada uu soo saartay ee maamul goboleedyada qaar ka yimid, taasoo keeni karta in si fudud xilkan uu helo. Haddii xilkaas uu helo Fahad, ayaa adkaan karta in maxkamad looga yeero marka loo eego eedeymaha iyo weliba kiisaska waaweyn. Xildhibaan hore Boot Cabdallah Magan oo kamid a xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee kuraastooda ay taalo 16-ka kursi ee Gedo ayaa sheegay in Fahad Yaasiin waxyaabaha lagu haysta ay dulmi tahay, Farmaajo Fahadna ay noqon karaan kuwa dib ugu soo noqda. Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulankii ugu waqtiga dheeraa oo ay wada qaateen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo xubno ku dhudhow ayaga. Dhammaantood waxay ku gorfeynayeen xawaaraha kaararka ay ku soctay shahaado bixinta iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan. Villa Soomaaliya tan iyo markii ay liiska xildhibaanada la shaaciyay tallaabooyinka ay qaaday waxaa qayb ka ahaa in xogiyihii guddiga doorashada ay lacaga ay siiyeen oo isna uu been abuur ku tilmaamay liiskii la faafiyey, taasoo keentay in ugu dambeyn xogiyihii guddiga doorashada oo xilka uu ka qaaday guddoomiye Muuse Geele, kadibna guddoomiyuhu uu u dhaqaaqay bixinta shahaadooyinka iyo kaararka. Tallaabadaas wixii ka dambeeyay Villa Soomaaliya waxay waday isku dayo walba oo lagu carqaladeynaya arrimaha bixinta shahaadooyinka kaararka, laakiin arrimahaas oo dhan ayaan guuleysan marka loo eego 24-kii saaci lasoo dhaafay. Waxayse wararku sheegaya in Fahad weli uu doonayo in wadahadallo toosa uu la galo ra-iisul wasaare Roble oo arrintan hab farsamo wadahadal ah lagu xaliyo sida uu dareemayo. Dhinaca kalena, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in maanta inay noqon doonaan kuwa ugu badan ee qaata kaararkooda. Wararkan kelina magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maanta ilaa lix kamid a xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee laga soo doortay Muqdisho ku sugan ay qaarkood ay qaateen kaararka aqoonsiga. Markaas wixii ka dambeeyena waaguu ku bariyay xildhibaanada kale da-yarta ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu soo saaray. Macluumaadka ayaa sheegaya in xildhibaanada da-yarta dhammaantoodba loo sheegay in muhiimay u tahay inay soo qaataan kaararkan oo aysan Baydhabo fadhin oo ay kula taliyeen saaxiibadooda. Ilaaha maangalka waxay noo sheegeen in xildhibaano badan oo Baydhabo ku sugan ay xalay u sheegeen Lafta Gareen in safaro ay ku tegi doonaan dalka oo ay arrimo qaas ay u socdaan, laakiin macluumaadka waxay sheegaya inay kasoo dhuumanayaan magaalada Baydhabo si ay usoo qaataan kaarkooda xildhibaannimo. Xildhibaanku hadduu helo shahaadada iyo kaarkiisa, wuxuu noqon karaa nin xuriyad haysta, dhaqdhaqaaqi kara, gorgortami kara, waana tan keenaysa in Cabdicasiis Lafta Garan hadda uu lumiyo nambarka xildhibaanada ugu badnaa ee markii hore ku xisaabtamayay. Arrimaha Galmudugna, saaxiib yaal, maxaa kasoo kordhay? Xildhibaan Shaacir Sheego ayaa kamid a xubnaha karkarinaya mooshinka Axmed Qoorqoor ee maalmahanba si weyn hadalhayntiisu ay u taagan tahay. Waxaa soconaya qabanqabada kulan ay wada yeelanayaan xildhibaano kamid a baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed iyo weliba guddoonka badbaadada ee maamulkaasi Galmudug. Ujeedka kulankan ayaan weli la shaacin, balse waxay u badan tahay in looga hadli doono kulankan qaabka ugu habboon ee lagu toosin karo hogaanka Galmudug, xitaa tabashooyinka jira lagu xallin karo. Weli waxaan isla dhexmarayaa arrimaha la xiriira mooshinka iyo xilka qaadista madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 24-kii saaci ugu dambeeyey u muuqday mid sii xoogeysanayay. Weli waxaa laisla meel dhigin halka kulankan uu ka dhici lahaa. Wararka kala duwanaan helin ayaa sheegaya in saddex magaalo lagu qaban doono kulankan midkood, magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb ama Cadaado, waana saddexda magaalo ugu waaweyn ee Galmudug ay ka kooban tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanayay mooshinka la doonaya in xilka looga xayuubiyo Axmed Qoorqoor, kaasoo ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Qoorqoor hadda wuxuu wajahayaa karkar la xiriir dhanka mooshinka, waxaana laga yaabaa in xildhibaanada Galmudug oo maalmihii dambe la sheegay qaarkood in dhaqaalahooda hoos usii dhacayay in dhaqaale ay ka sameeyaan mooshinka.
Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor, Madaxweyne Guudlaawe, labadaasi madaxweyne waxaa lagu tiriyaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee sanadkani faa-iidada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ka sameeyey doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana sababtaasi sida ay qabaan dad badan inay natiijo ka keeni in ay haystaan dhaqaalo badan oo ay doorashada ay ka sameeyaan. Dhinaca kalena, hogaamiyihii kooxda Ahlusunna ama gudoomiyahudii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa qudhiisa soo saaray baaq ku saabsan xiisada Bohol ka jirta. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka kooxda Ahlusunna ayaa dadka reer Galmudug ugu baaqay in bishan ay ka feejignaadaan weerarada suurtagalka ee kooxda Al-Shabaab ee ka sameyn karaan deegaanada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo soo duubay muuqaal oo ugu talagalay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu kula dardaarmay dadka reer Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa marka hore yidhi: "Dhammaantiina waa in aan ka faa'iidaysanaa bisha barakeysan oo aan ka faa'iidaysanaa Ilaahay ee cibaadadiisa, iyo sidoo kale inaan ka dheeraanaa wax walba oo dhibaato noo keeni kara, inaan iska ilaalinaa nafteedana xakameynaa wax kasta oo soonkeena burin kara iyo weliba sidoo kale dhibaato iyo mashquul nagu noqon kara." Sheekh Maxamed Shaakir ayaa reer Galmudug ugu yeeray in bishan feejignaan dheeri ay sameeyaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab nooc kasta ay yihiin ay sameyn karaan weeraro dad badan ay ku dili karaan. Meel kasta oo aad joogtaan shacabka Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, amniga ilaalsadaan, ayaguna is ilaaliyaan. Nimanka khawaarijta ah waxa ay ku howliyihiin daadinta dhiigga Islaamka. Nooc kasta oo yihiin waxay isku dayeen inay daadiyaan dhiigga oo dad badan ay laayeen, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxaanuu sheegay Shabaabka adeegsanaya xeeladaha kala duwan inay ka feejignaadaan dadkiga reer Galmudug. Shabaab waa uu xeelado badan yahay, nooc walba oo xeelada ayuuna isticmaali karaa. Way shar badan yihiin, wayna rabaan in dhiigu ay daadiyaan, laakiin taxadarka iyo feejignaantu waa muhiim, ayuu ku celceliyey madaxii hore ee Galmudug Sheekh Shaakir. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Qofka markuu taxadar dheeriya sameeyo oo fujigan yahay, ciidamadana iyo mas-uuliyiintuna ay dareen dheeri ay muujiyaan, way adkaan kartaa in kooxda Al-Shabaab ay weerar ay geystaan." Shabaabka hubeysan ayaa ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, waxaana bisha barakeysan ee Ramadaan laga baqaya inay kordhiyaan weerarada qaraxyada ah iyo dagaalada kooxdu ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, Somaliland ayaa war ka soo saartay wadahadalada Muuse Biixi uu la yeeshay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Wadahadaladan oo dhacay, madaxtooyada Somaliland ayaa xalay markii ugu horeysay baahisay wadahadalo telefoonka oo madaxweyne Muuse Biixi uu la yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Muuse Biixi ayaa Farmaajo iyo Roble iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed kaga mahad celiyey sida ugu xun yahay dhibaatadii ka dhalatay dadkii 2 habeen ka hor oo suuqa ugu weyn ee Hargeysa Waaheen ee uu ku gubtay. Qoraalka qeybta koowaad ee kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qadka telefoonku ay ku wada hadleen oo ay ka taacsiiyeen shacabka dhibkii soo gaaray." Sidoo kale, qoraalka labaad madaxtooyada Somaliland ee soo saartay ayaa lagu yidhi: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kaga soo tacsiyey shacabka Somaliland, wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed in ay waa shacabka Soomaaliyeed ay ka xumaadeen khasaarihii ka dhashay dabka suuqa Hargeysa." Dhinaca kale, qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku sheegay in khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo la wadaagay inuu ka xanuunsanayo musiibadii ku dhacday reer Hargeysa, sidoo kalena ay garab taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay galab amray in si deg dega loo fasaxo lacag gaaraysa 12,000 oo dollarka Mareykanka, lacagahan oo markii horeba ay xisaabtooda ay lahayd Somaliland, laakiin dowladda Soomaaliya ay xanibtay. Lacagtan ayaa qeybkeeda deeqihii caalamiga ee loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee Somaliland, laakiin dowladda Soomaaliya loo soo mariyey oo la xanibay, sidaa uu cadeeyey xafiiska Roble. Sidoo kale, Roble wuxuu galaabta shir degdega uu shalay galab shir degdega la yeeshay gudoomiyaha bangiga dhexe, ganacsatada ku nool Muqdisho, waxaana uu kala hadlay sidii dhaqaalo loogu yaboohi lahaa. Ganacsatada ku nool caasimada ayaa ina dhaqaalo ugu yaboohay Somaliland oo ay sheegeen in 1 milyan ay ku taageerayaan xukuumadda Muuse Biixi si wax loogu qabto dadka ku hantida beelay Dabkii ka kacay magaaladaasi. 4700 oo dolarka Mareykanka ayaa ilaa hadda la ogaaday inuu dabka Hargeysa uu baabi'iyey, waxayna xukuumadda ganacsatadu ay sheegeen in dhaqaale ay ku tabaruci doonaan maamulkaasi. Subax wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadeena ugu waaweyn ayaan halkan kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kusoo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan. Nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabad.